بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: فلذلك midkaas oo yacni litawxiidi waalxaq, towxiidkaas iyo xaqaas lagula soo diray, fadcu dadka ugu yeer Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Si kastay uga shakiyaan, si kastay u diidaan xaqii aad la timid, si kastay u inkiraan xaqii xagga Ilaahay aad kala timid, mar walbaba adigu dacwadaada ku socow, dacwadaada iyo khayrkii lagula soo diray faafintiisii ku soco. Wastaqim toosnawna, xaqii iyo diintii lagula soo diray ku toosnaw, kamaa sidii u toosnaaw umirta adiga lagu amray oo lagu faray, sida Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala adigu ku soco. Walaa tattabic ahwaa'ahum, kuwan mujrimiinta ah waxyaalaha ay jecel yihiin oo naftoodu ay jeceshahay oo inaad diintaa ka leexatid ah, inaad xaqa ka gaabsato ah, waxyaalaha ay jecel yihiin adigu ha raacin. Si kasta ha uga shakiyaan, si kasta ha kuu diidaan, si kasta xaqii ha u inkiraan, hawadooda iyo waxa ay jecel yihiin oo baadilka ah ha raacine, xaqii lagula soo diray ku soco oo raac. Waqul dhehna, erayadan soo socotoo go'aankana ku dhawaaq. Waa kelimaad tusinaya athabaat cala alxaqi, kelimaad tusinaya mar walbaba xaqa inuu qofku uu ku sugnaado. Erayadan soo socdoo thabaadka tusinayana ku dhawaaq. Waqul dheh Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam: aamantu anigu waxaan rumeeyey bimaa shaygii, shaygaasoo anzalallaahu Ilaahay uu soo dejiyey oo min kitaabin ah. Si kastood idinku u diiddaan kitaabka Ilaahay, xaqa Ilaahay aad u diiddaan, anugu kitaabka Ilaahay ayaan rumeeyey, isagaan ku socan. Wa umirtu waxaana lay amray liacdila inaan cadaalad sameeyo baynakum dhexdiinna inaan cadaalad ku sameeyana waa lay amray oo si sinaansho ah aan xaqii idiin gaarsiiyo. Allaahu Ilaahayaana rabbunaa rabbigeennii ah, wa rabbukum adinka rabbigiinniina ah. Lanaa annagu waxaan iska leennahay haddaan mu'miniintii nahay acmaalunaa acmaasheenna wanaagsan innagaa iska leh, walakum adinkuna waxaad iska leedihiin acmaalukum acmaashiinna foosha xun ee munaafiqnimada ee kufriga ah. Laa xujata wax doodana baynanaa dhexdeenna iyo wa baynakum dhexdiinna ma ahaanin, doodunan waa noo dhammaatay, ma doodayno. Waa kelimaad tusinaya qofka haddii xaqa laga diido inuu ku hadlo, go'aankaasna uu qaato. Si kastood idinku iga hor timaadaan go'aanku waa sidaas. Muran iyo doodi way dhammaantay, sidiinna ku socda. Haddaad xaqii diideen xumaatadiinna ku socda, inkiridda xaqa aad inkiraysaan ku noolaada kuna dhinta, saas u sheeg. Annaguna waxaannu ku dhimanaynaa ku noolaanaynaa xaqii Ilaahay uu nala soo diray ee Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Laa xujata bimacnaa khusuuma walaa nisaac, muran iyo dooduna baynanaa dhexdeenna iyo wa baynakum dhexdiinna ma ahninoo ma fura muranku, sidiinna ku socda. Allaahu Ilaahayaana yajmacu baynanaa dhexdeennana kulmin doona, maalintaasaana kala bixi doonaa maalinta qiyaamaha. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qiyaamaha uu nagu kulmiyo oo Ilaahay hortiisa aanu istaagno, markaasaad ogaan doontaan cuquubada idinku dhacda iyo Ilaahay caradiisa subxaanahu wa tacaala, ood ka shallaayi doontaan inkiriddii xaqa aad inkirayseen. Marka waa kelimaad dhammaantood markaad u fiirsato tusinaya qofku hadduu xaqa diido in go'aan laga qaato, go'aan in laga qaato. Aamantu bimaa anzala allahu min kitaab wa umirtu liacdila baynakum, allahu rabbunaa wa rabbukum, lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum, laa xujata baynana wa baynakum, allahu yajmacu baynana. Waa go'aamo ad adag wey. Allahu yajmacu baynana. Wa ilayhi ilallaahi Ilaahay xaggiisaana almasiiru ahaanshuhu ahaaday, xagga Ilaahayana loo ahaan doonaa subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwii yuxaajuuna murmaya fillaahi fii diin illaah, diintan Ilaahay kuwa ku doodaya oo ku murmaya, min bacdi ma stujiiba, Markii la ajiibay lahu Ilaahay la ajiibay oo inta toosani Ilaahay warkiisii ay qaateen ka bacdi kuwa diinta ku doodaya, iyadoo dadkii mu'miniinta ahaa oo toosnaa Ilaahay hadalkiisii ay ajiibeen oo Ilaahay ay addeeceen ka bacdi kuwa doodda furaya oo diintii inay inkiraan ku doodaya, xujatuhum kuwaas doodaya xujadooda daaxidatun mid simbirraxatay oo kuftay wey. Xujada ay haystaan iyo hadallada ay ku hadlayaan waa wax kufay oo simbirrixday, wax kufay oo simbirrixday oo yacni laa qiimata walaa wasna lixujatihim, wax qiimaa iyo wax miisaana xujadoodu ma lahan wey, waa eberow, meel ka soo qaad ma lahan waxa ay ku hadlayaan. Xujatuhum kuwaas xujadooda waxa ay ku doodayaan ay ku murmaayaan daaxidatun mid kuftay oo simbirraxatay wey, xujadoodu way simbirraxatay. Cinda rabbihim rabbigooda agtiisay xujadaasi ku simbirraxatay. Ilaahay agtiisa waxay ka tahay waxay ku doodayaan waxaan jirin oo Ilaahay agtiisa miisaan iyo qiimo aan ka lahayn. Maxaa yeelay xujadii qofka hadday ka baaba'day, hadalka qofku uu ku hadlayo hadduusan Ilaahay agtiisa wasni ka lahayn, hadduusan Ilaahay agtiisa ka qiimaysnayn, qofku wuxuu ku hadlayo wax jiraba ma ahan. Maxaa yeelay miqyaaska iyo miisaanku waa waxa Ilaahay agtiisa kuu yaalla, waxa Ilaahay agtiisa kuu yaalla kaas weeye miqyaaska iyo miisaanku. Marka nimankan Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, maadaama ereyada ay ku hadlayaan iyo waxa ay ku doodayaan Ilaahay agtiisa wax ka simbirrixday oo baaba'ay oon waxba ka jirinba uu yahay, iyaguna wax wasniya ma lahan, wax qiimaa ma lahan. Sidaas awgeed wasni ha u yeelin Nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam, ha qiimayn hadalladooda iyo waxay kugula murmayaan. Taasi waa adduunyada. Midda kale, wa calayhim dushoodana waxaa ahaatay ghadabun, caro Ilaahay, caradii Ilaahayna way ku dhacday. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasoo shadiidun adag, cadaab adagna Ilaahay agtiisa way ku leeyihiin subxaanahu wa tacaala. Allaahu Ilaahay aladii allihii wuu anzala alkitaaba, kitaabkan qur'aanka ah soo dejiyey, bilxaqi xaq ku soo dejiyey, waalmiisaana miisaanka cadaaladda tusinayana allihii soo dejiyey. Miisaanku waa kinaayatun can ilcadl, waxaa looga kinaayoonaa cadaaladda. Cadaaladdaa Ilaahay uu jecel yahay, cadaaladdaasuu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacalla saacata, saacadda waxaa mudan qariibun mid dhow inay tahay. Saacaddii qiyaamuhu way dhowdahay uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Shayddaankaa wuxuu kaaga dhigay wax fog iyo waxaan dhoweyn, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu noo sheegaya xaqiiqo ah oo Ilaahay wuxuu leeyahay saacadda qiyaamuhu way dhowdahay. Qariibun waxaa khabarkii loo yidhi isagoo ereygan asaaca asalkiisii hore mubtada ahaa ayaa khabarkiisii waxaa laga dhigay mudakar, saacaddiina waa mu'anath oo macnawi. Waxaa qariibun loo leeyahay ereyga faciil oo qariibkan, khusuusan ereyga qariib yastawi fiihi almudakaru waalmu'anath waalwaaxid waalithnaani waaljamcu, dhammaan way ku siman yihiin luqa ahaan. Ama haddii kale saacadda waxaa la leeyahay waa bimacna alwaqti, bimacna alwaqti. Haddii bimacna alwaqti la yidhaha waqtigaas wuxuu noo noqon mudakar. Marka waa mudakar mudakar looga khabray, mudakar mudakar looga khabray. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana yastacjilu, waxaa degdegsada bihaa saacaddaas degdegsada oo yidhaaha hadda maanal xisaabiyo, qiyaamuhu hadda muu dhaco, waxaa hadalladaas ku hadla alladiina kuwiyaa saacadda qiyaamaha degdegsada laa yu'minuuna bihaa saacadda qiyaamaha aan rumaysnayn. Dadka saacadda qiyaamaha mar walbaba degdegsanaya oo dhahaya qiyaama hadduu jiro hadda muu yimaado, qiyaamuhu hadda muu dhaco, dadkaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waa dadan iimaan lahayn oo qiyaamihii aan rumaysnayn. Laakiin dadka rumaysan dhaqankoodu waa sida waaladiina kuwii aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyey, saacadda qiyaamahana rumeeyey xaqnimadeedii, mushfiquuna way cabsadaan minhaa saacaddaas qiyaamaha dhibaatooyinkeeday ka cabsadaan.
Hadda maa la keeno ma dhahaan. Waxay leeyihiin maxaad u diyaarsateen, maxaa naga horreeya? Welwel iyo kurbay ku haysaa, way cabsanayaan, way cabsanayaan. Laakiin qofku waxa ka horreeya hadduusan garanaynin ama uusan rumaysnayn ama cilmiba uusan u lahayn waxa ka horreeya miisaanka ay la egyihiin iyo dhibaatooyinka iyo kurbada meeshaa taalla hadduusan qofku ogeyn, waxaa laga yaabaa inuu intuu iska fududaysto yidhaaho ruuxa la sheegayo hadda muu dhaco, qiyaamaha la sheegayo muu iska dhaco. Waa jaahil, jaahil wey. Dadka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala yaqaana qiyaame waxa uu yahay way walwalaan, qiyaamahay ka cabsadaan. Maxaa yeelay wayaclamuuna waxay ogsoon yihiin annahaa saacadda qiyaamuhu alxaqu xaq inay tahay, saasay ogsoon yihiin. Alaa hooy, ina aladiina kuwii yumaaruuna ku shakiya fi saacati saacadda qiyaamaha dhicitaankeeda kuwa ku shakiya, la fii dalaalin baadi dhexdeeda ayay ku jiraan, dalaalkaasoo baciidin ee xaqii ka fogaaday. Way fogaadeen kuwaas. Kuwa shakisanba oo dhahaya talow qiyaamaha ma jiraa mise ma jiro, oo shakiba uga jiro saacadda qiyaamaha dhicitaankeeda iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaa uu ugu talagalay addoommada inuu kula xisaabtamo, kuwa sidaas u shakisanay xaqii way ka fogaadeen ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walidaalika mar walbaba aayaddan siday noo tilmaamayso, qof walbaba inta cabsida qiyaamaha uu kula egyahay agtiisa ayaa iimaankiisuna la egyahay. Maxaa yeele Ilahay wuxuu tilmaamay waaladiina aamanuu mushfiquuna minha. Marka inta adiga welwelkaagu uu la egyahay oo qiyaamaha aad ka welwalaysid oo aakhiro aad ka cabsanaysid oo dareen ay kugu hayso, intaasaa iimaankaaguna uu la egyahay. Oo saacadda qiyaamaha cabsideedu waa miisaan iyo miqyaas looga qiyaas qaato mar walbaba qofka iimaankiisu intuu la egyahay. Waa cabir cabir. Allaahu Ilaahay latiifun, Ilaahay wuu u dhimriyaa, bimacnaa mubaaliq fi lixsaan waalbiri ilaa cibaadih. Waa birigii iyo raxmaddii markii lagu xeel dheeraada waxaa laga cabiraa bimacnaa lutfi, lutfi raxmadda markii lagu xeel dheeraado. Allaahu Ilaahay latiifun wuu u dhimriyaa bicibaadihi, addoommadiisa Ilaahay wuu u dhimriyaa. Yarsuqu Ilaahay wuu irsaaqaa man ruuxiyu Ilaahay irsaaqaa, ruuxaasoo yashaau uu doono, cidduu doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu irsaaqaa, irsaaqaduu Ilaahay u fidiyaa. Taasi waxay ka mid tahay dhimrintay naxariista Ilaahay. Waxaa kaloo naxariista Ilaahay ka mid ah caddaynta Ilaahay xaqa uu noo caddaynaayo, sheegidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegayo waxa naga horreeya, qiyaamaha naga horreeya uu nooga digayo, waa raxmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ka mid ah. Wa huwa Ilaahay alqawiyu, alle xoog low oo cid ka hor iman karta aysan jirinin, alcasiizu alle qaalibow. Man ruuxii ruuxaasoo kaana ahaaday yuriidu inuu doonayo xarha alaakhirati, aakhiro beerteeda qofkii doonaya, qofkii raba inuu aakhiro beerto oo aakhiro ay u soo dhalato oo aakhiro loo kobciyo, nasid lahu shakhsigaas waan u siyaadinaa fii xarfihi, abuurkiisa waan u siyaadinaa, bitadciifi xasanaatihi wa ujuurihi, xasanaadkiisa iyo ajiradiisa oo loo tadciifinayo oo loo laba jibbaarayo oo loo laalaabayo ayaa loogu siyaadiyaa. Ilaahay taasuu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Qofku mar walbaba haddii hadafkiisa iyo ulajeedadiisa aakhiro uu ka dhigo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa inuu aakhiro gaaro, Ilaahay jannadiisa subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu ugu deeqo, markuu howl qabanaayo, markuu qof wax siinayo, markuu cilmi akhrinaayo, markuu wax baranaayo, mar walbaba wuxuu dooni xarha alaakhira bis. Ilaahay wejigiisa ula jeedaa, wax walbuu samaynayo aakhiruu ula jeedaa, aakhiro inuu ku liibaano ula jeedaa, wax walbuu samaynaayo. Ilaahay wuxuu ballan qaaday nasid lahu fii xarfih, in camalkiisa loo tadciifinaayo, xasanaadkiisa in loo laalaabaayo ayuu Ilaahay ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Waman ruuxii ruuxaasoo kaana ahaaday yuriidu inuu doonaayo xarha adunyaa, adduunyada abuurkeeda doonaya, adduunyo inuu abuurto bisuu rabaa, aakhiro dan kama lahan. Hadduu cibaadaysanaayo wuxuu u cibaadaystaa Dadku cibaadada ha kugu sheegaan, dadka dhexdooda weji aad ku yeelatid, cibaadadan ha lagugu sheeg sheego. Wax kastuu samaynaayo adduunyo wey un ulajeedadiisa, adduunyo waxa uga helay, laakiin aakhiro waxa weeye xasuustiisa kuma jirto. Qofka sidaas niyaddiisu ay tahay, nu'tihi waan siinaa, minhaa adduunyadaas xaggeeda waxbaan ka siinaa buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Laakiin waa hadduu doonayo iyada nafteeda, ma aha macnuhu qof walboo adduunyo doona in adduunyada hore laga siinayo. Maxaa yeelay intaasoo boqolaal qof ama malaayiin ah ayaa adduunyo mar walbaba raadinaya, haddana hadafkoodii ku qaday oo adduunyadiina aan gaarin, aakhiradiina khasaaray. Marka waa adduunyada nafteeda, waa haddii Ilaahay kula doono subxaanahu wa tacaala. Wamaa lahu, shakhsigaas adduunya doonka ah uma sugnaanin fil aakhirati aakhiro dhexdeeda min nasiibin, ay nasiibun, wax nasiibahoo aakhiro u jira ma laha. Maxaa yeele markuu cibaadaysanayaba wuxuu leeyahay adduunyada aad wax ku heshid cibaadada. Markuu wax baranayo wuxuu leeyahay caalimaa tahay, aad u barat dadku ha ku yidhaahaan caalimaa tahay. Markuu cilmi dad barayo wuxuu isleeyahay dad badanuu wax baray, sidaa ha lagu yidhaaho, ha lagugu ammaanuu dadka wax u baraa. Qofka hadafkiisuba adduunyo noqday oo adduunye raadisba noqday, Ilaahay wuxuu leeyahay aakhiro nasiib kuma lahan, aakhira way seegtay. Walidaalika aayaddan culimmada mar walbaba waxay u soo qaataan ikhlaaska ahamiyadda uu leeyahay, dar alle qofku inuu noqdo, yacni camal walbuu qofku samaynaayo inuu Ilaahay ula jeedo, inuu Ilaahay ula jeedo oo yacni wax baraxa uusan ku samaynin cibaadada Ilaahay. Ilaahay wejigiisa iyo ridihiisa bis, wax kale kuma barxana, adduunyo kale ulama jeedo, dad weji kama rabo, ammaantooda iyo caydooda waa isugu mid. Kaas weeye midka liibaanay. Aayaddan marka waxaa weeye mar walbaba waxaa loo soo qaataa, waxay ka mid tahay adilada ikhlaaska oo dar allanimada, yacni qiimaha Ilaahay agtiisa ay ku leedahay iyo riyaha iyo tasamucu dhibaatada ay leeyihiin. Am lahumma waxay iska leeyihiin kuwan mujrimiinta ah ee ka soo horjeestay xaqii, shurakaa'u, kuwa shurakaa miyay leeyihiin oo Ilaahay ay dhinac dhigeen, shurakadaasoo sharacuu lahum iyaga u jideeyey, min addiini xagga diinka maa shay uga jideeyey, shaygaasoo lam ya'dan bihi shaygaas Allaahu Ilaahay uusan idmin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ma waxay leeyihiin kuwo sharci iyaga u dejiyey oo sharci Ilaahay uusan soo dejin mooyee sharciyo kaleba u sameeyey oo jeebkooda ah. Waxay sameeyeen taxliil, taxriim oo min cindi anfusihim ah, yacni waxbay xallilaayeen, waxbay xaaraam ka dhigayeen, kana soo qaadan maayaan kitaab samaawi ah ama diintii Ilaahay uu jideeyey, laakiin waa aaraadooda iyo fikirkooda iyo naftooda ay wax ku xallilayaan, waxna ku taxriiminayaan. Walidaalika aayaddan waxay ka digi waxyaalahan loo yaqaano alqawaaniin alwadciya. Alqawaaniin alwadciya, qofku inuu xeer degsado aan diinta shaqo ku lahayn, xeerar in la degsado, ama ha noqdo nidaam dawli ah, ama ha noqdo nidaam qabali ah, ama ha noqdo nidaam ijtimaaci oo bulshadii lagu xukumayo ha noqdo, ama heer dowladeed ha gaaro. Mar walbaba waa xaaraam waxa loo yaqaano alqawaaniin alwadciya. Qofku hadduu rumaysto xaqnimadeeda oo uu leeyahay wayba bannaan tahayba qawaaniintan wadciga ah oo Ilaahay uusan sharci u soo dejinin in lagu socdo oo ummadda lagu xukumo, hadduu sidaas xalaal uu ka dhigtana waaba gaalba oo diinta uga bixi, waa ku gaaloobi. Hadduu leeyahay shaydaana igu qaaday oo adduunyo iyo waxbaan ka raadsan, laakiin waa baadil qawaaniintan wadcigaa oon ku soconayo oo dadka aan ku xukumayo inay baadil tahay waan ogsoona, laakiin masaalix adduunye ay u geysaya shaydaannimo, waa caasi Ilaahay ka fogaaday subxaanahu wa tacaala, caasi Ilaahay ka fogaaday wey subxaanahu wa tacaala. Haddii laakiin uu aaminsan yahay qawaaniinta wadciga ah inayba xalaal tahayba in lagu dhaqmo, oo ama heer dowladeed lagula dhaqmo nidaam dawli ah, ama lagula dhaqmo nidaam ijtimaaci ah, ama mid qabali ahoo qabiilkiiba lagu dhaqayo ha noqoto, oo diinta ka soo horjeeda oo Ilaahay uusan soo dejinin, ama xagga diyadii ha noqoto, ama xagga xeerar kaleo yacni daqaradii ha noqoto, hadduu qofku qawaaniin dejiyo Oo sharcigii islaamka khilaafsan oo Ilaahay uusan soo dejinin inuu xalaal yahay hadduu caqiideeyo waa gaal. In lagu socdo qawaaniintan inay xalaal tahay hadduu aaminsan yahay waa ku gaaloobi. Hadduu leeyahay laakiin masaalixa ii geysay iyo shaydaana igu kallifay iyo, waa muslim laakiin caasi oo Ilaahay ka fogaaday subxaanahu wa tacaala. Marka khatar wey aayaddan, waxay ka digi wax Ilaahay uusan fasixin in sharci laga dhigto, Ilaahay ka digi subxaanahu wa tacaala. Am lahumma waxay leeyihiin mujrimiintii shurakaa'u, shuraka miyay leeyihiin, shurakadaasoo sharacuu lahum iyaga u jideeyey, min addiini xagga diinka uga jideeyey, maa shay shaygaasoo lam ya'dan bihi shaygaas allaahu Ilaahay uusan idmin, oo in sharci laga dhigto lagu socdo Ilaahay uusan idmin. Maxaa yeelay altaxliil waaltaxriim laa yakuunu ilaa min Allah. Waxa la xallilo ama wax la xaaraam yeelo Ilaahay bisa iskaal, xaq Ilaahay uu leeyahay wey subxaanahu wa tacaala. Qof bini aadama xaq uma lahan taxliil iyo taxriim. Walowlaa kelimatu lfasli, kelimaddii xaqa iyo baadilka kala saaraysay ma ahaateene. Oo kelimadaas maxaa loola jeedaa? Bita'khiiri alcuquubati lilcaasi, qofka caasigaa in cuquubada dib Ilaahay uga dhigo xilmigiisa iyo dulqaadkiisa, kelimadaas haddaysan jiri lahayn laqudiya waaba la kala xukumi lahaa baynahum, dadka dhexdooda waa la kala xukumi lahaayo, kan toosanna khayrkiisii iyo abaalgudkiisii adduunkuu ku heli lahaa, midka caasiga ah oo Ilaahay khilaafana cadaabkiisii iyo caradiisii adduunkaa loogu soo hormarin lahaa. Laakiin qiyaamaha inuu yahay maxaluljazaa ayaa Ilaahay ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Wa ina aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah ee xaqii ka hor yimid, lahum cadaabunay iska leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun naftooda xanuunjiya. Taraa waxaad aragtaa Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam aldaalimiina, kuwa daalimiinta ayaad aragtaa, mushfiqiina xaal ay yihiin kuwa ka cabsanaya, mimaa ayiladii kii ka cabsanaya maalintaa qiyaamaha kasabuu ay shaqaysteen. Dadka sidaan hadda ugu faraxsan dembigooda oo adduunka markay joogaan isla wanaagsan oo dembigii iyo macaasidii ku farxaya, Ilaahay wuxuu leeyahay maalinta qiyaamaha waxaad arki iyagoo welwelsan oo baqayo naxsan oo ka qoomamaynaya oo ka shallaayaya waxyaalihii ay samaysteen. Walxaal ayay ka baqayaan dembiyadii ay samaysteen. Huwa ay iljazaa, jazaa'u maa kasabu, waxay shaqaysteen abaalmarintoodiina waaqicun bihim, ayaga uu ku dhacayo oon loo cafinay. Ha welwalaan ama yaysan welwelin, ha baqeen ama yaysan baqin, mar walbaba waa ku dhiciyu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala waxay kasbadeen. Walidaalika waxa weye qofku mar walbaba hadduu macaasidii ku farxayo naqiidkiisuu aakhirana heli doonaa, taa lidkeeda oo ah inuu macaasidii ka naxo, inuu ka qoomameeyo, in ay shallayto ay ku noqoto. Waaladiina kuwii laakiin aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyey, wa camiluu saalixaati acmaasha wanaagsanna camal falay, fii rawdaati aljannaati jannooyinka beerahooda isaga dhex jiraan. Meesha kuwaas ay welwelsan yihiin, ay baqayaan oo ay cabsanayaan oo camalkoodii foosha xumaa ay ka welwalayaan, ay ka walbahaarayaan, mu'miniintu farxaday ku jiraan. Jannadaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu raaxeeyaa. Lahum waxay leeyihiin maa yashaa'uuna waxay doonaan, cinda rabbihim rabbigooda agtiisay ku leeyihiin wax walboo qalbigooda ku soo dhaca, wax walba ooy niyeystaan, wax walboo nafsadoodu ay ishtihayso ayay Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin. Daalika sha'nigaas oo ridahaas jannadaas Ilaahay uu siiyey huwa alfadlu alkabiiru, fadli weyn wax weyn weeye Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Daalika kaas fadligaas kabiirka ah oo jannada ah, alladii kii wey yubashiru allaahu Ilaahay uu ugu bishaaraynayo cibaadahu addoommadiisa uu ugu bishaaraynayo, alladiina addoommadaasoo aamanuu Ilaahay rasushiisa rumeeyey, wa camiluu saalixaati acmaasha wanaagsanna camal falay, bishaaradaasuu Ilaahay u haya oo ah fadligaas weyn, jannaadkaas, naciimka Ilaahay, ridaha Ilaahay, arrimahaasuu Ilaahay ugu bishaaraynaa inta camalkooda uu wanaagsan yahay oo cibaadada ku dadaalay, daacada Ilaahay badiyey subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad ku tidhaahaa Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, laa as'alukum anigu idin weydiisan maayo, calayhi calaa tabliiqi haada addiin, diintan gaarsiinteeda, ajran Wax mushaara idinku weydiisan maayo. Mushaar igu siiya, lacag igu siiya, hanti igu siiya, ma idin lihi. Saas ku dheh. Masaalixdiinnina waan ka shaqaynaa, waxna idinkama rabo. Masaalixdiinnii iyo danihiinnii iyo sidaad Ilaahay ridihiisa ku gaari lahaydeen, jannada Ilaahay aad ku heli lahaydeen, naarta aad uga badbaadin lahaydeen, waan ka shaqayn, waxna idinkama rabo. Saas ku dhahaa la yidhi nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Ila almawaddata waa istithnaa munqadic. Ilaa laakiin almawadda, laakiin kalgacayl uun baan idin su'aala. Fi lqurbaa liajli alqurbaa, fiidanna waxaan icraabaynaa tacliiliya. Fi lqurbaa liajli alqurbaa, qaraabanimada darteed aada igu jeclaataan, qaraabanimada darteed aada igu jeclaataan, taas bisaan idin weydiin. Yacnii waxaa loola jeedaa maadaama xaqii aad diiddeen oo khayrkii iyo diintii layla soo diray aad ka hor timaadaan, walba qaraabanimadaa igu tixgeliya, qaraabanimadaas walba igu tixgeliya oo dhibkan ay xaggiinna iga soo wajahaya, aflagaadada, dhibaatada, hanjabaadda xaggiinna iga imaanaysa, waxyaalaha joojiya, walba qaraabanimo ma ilaalin weyseen. Haddaadnan diin ilaalinayn, diin haddaadnan ilaalinayn, war xataa qaraabanimo ma ilaalin weyseen. Waman yaktarif, qofkii shaqaysta oo kasbada, xasanatan xasana kasbadoo shaqaysta, wax wanaagsan qofkii shaqaysta, nasidu waan u siyaadinaynaa lahu shakhsigaas fiihaa xasanada dhexdeeda xusnan, wanaag kalean ugu sii daraynaa, wanaag kale bitadciifi alxasanaati walujuura loola jeeda. Xasanaad samaysay, Ilaahay deeqsinimadiisa waxaa ka mid ah Ilahay inuu kuu laalaabayo. Maanaha xasanadii aad samaysay halkii xasanaa lagu siin ma lagu dhahayo, waa lagu sii tadciifinaa. Weliba tadciifku mar walbaba wuxuu ku xiran yahay bixasabi niyati alkhaalisa, niyadaadu inta saafinimadeedu ay la eg tahay, qalbigaagu inta saafinimadiisa uu la eg yahay ayaa tadciifka xasanaadkuna ay kula ekaanayaan mar walbaba, inta ikhlaaskaagu uu la eg yahay. In Allaaha Ilaahay maxaa yeelay hafuurun alla dhaafid badan weeye liman taaba ilayh, qofkii u toobad keenta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga wuu u dhaafaa. Shakuurun alla shukrin badan wey, oo shakuur waxaa loola jeedaa yucdi aljaziila cala alqaliil, wax yaraad samaysatay wax weynuu kaaga abaalmariyaa. Ilaahay deeqsinimadiisay ka mid tahay shakuur. Shakuur waxa weeye waa magac weyn oo magacyada Ilaahay ka mid ah subxaanahu wa tacaala. Yucdi aljaziil cala alqaliil, wax weynuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga abaalmariyaa wax yaraad samaysatay, xasanaad yaraad samaysatay, weligaa raaxo aan kaa go'aynin iyo naciim aan kaa dhammaanaynin oo Ilaahay abaalmarintaadii ka dhigay, abaalmarintaadii Ilaahay uu ka dhigay subxaanahu. Marka alle shakuur wey, shakuur. Am yaquuluuna, waxaan ka dhigaynaa amtan idraabiya bimacnaa bal. Am yaquuluuna, bal iska dhaafe, yaquuluuna waxayba yidhaahaan oo intaasoo dhan ka sii daran, iftaraa wuu abuurtay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam calallaahi Ilaahay dushiisuu kadiban been ku abuurtay. Aflagaadadaasaaba khatar ah. Waxay leeyihiin Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahayuu ku been abuurtay, saasay ku hadleen, jariimadaas foosha xun ee weyn ayay ku hadleen. Marka maadaama aflagaadada heerkaas la eg ay u geysteen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu leeyahay fa in yasha illaahu, Ilaahay hadduu doono, yakhtim, Ilaahay wuu adkeeyaa, bimacnaa yarbit wa yuqawi, Ilaahay wuu xoojiyaa calaa qalbika, qalbigaaguu xoojiyaa, cala asabri calaa adaahum, si dhibkaas iyo aflagaadada aad ugu sabarto Ilaaha qalbiga kuu adkaynayo, kuu xoojinayo. Maxaa yeelay qof haddii diin uu faafinayo aflagaado iyo dhibaatooyin ay soo wajahayaan, hadduusan Ilaahay qalbigiisa adkaynin oo sabar iyo dulqaad iyo habaad Ilaahay qalbigiisa uusan ka buuxinin, diinta ma wadi karo qofka. Marka waa wax loo baahan yahay, qodob weyn oo qof walboo diinta faafinaya uu u baahan yahay, in Ilaahay qalbigaaga uu habaad uu siiyo, Ilaahay xaqa uu kugu sugo, dhibaatooyin markay ku soo wajahaan Ilaahay uu ku sugo subxaanahu wa tacaala, oo qalbigaaga awood uu ku taxamuli karo ama uu ugu dulqaadan karo dhibaatooyinka kaaga imaanaya dadka xaqa ka hor imaanaya, dhibaatooyinka kaaga imaanaya inuu qalbigaagu u adkaysto Waa nicmo weyn, waana nicmada Ilaahay nabigeena siiyey sala Allahu calayh wasalam, nicmada weyn ee nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ugu deeqayu. Fa in yasha illaahu, Ilaahay hadduu doonayo, yakhtim, Ilaahay wuu adkeeyaa, bimacnaa yarbid wa yuqawi calaa qalbik, qalbigaagu Ilaahay adkeeyaa si aad dulqaad ugu yeelato waxa xaggooda kaaga imanaya ee dhibaatooyinka ah. Waana qodob uu u baahan yahay qof walboo diin faafinaya. Markaas hadduusan Ilaahay qalbigaaga adkayn, waa simbirrixane. Wayamxu allaahu, Ilaahay wuu tirtiraa markuu adiga sidaas ku adkeeyo, albaadila, baadilkana Ilahay waa tirtiraa. Baadilka Ilahay ma adkaynayo, waa tirtira. Ilahay waa cirib goyn subxaanahu wa tacaala baadilka. Wayuxiqu, Ilaahay wuu sugaa, alxaqa bikalimaatih, xaqana Ilaahay wuxuu ku sugaa ereyadiisa. Waa Qur'aankan, Qur'aankanuu xaqa Ilaahay ku ayida, Qur'aankanuu Ilaahay xaqa ku taageeri subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay innahu Ilaahay caliimun, alla og weeye, bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibka ah. Qof walba qalbigiisa iyo laabtiisa xaaladda ku jirta oo ah xaalad wanaagsanee Ilaahay uu raalli ka yahay ama ah xaalad fool xun ee Ilaahay uu caroonayo, intaba Ilaahay waa la socdaa subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alladii allihii yaqbalu tawbata can cibaadihi, towbada addoommadiisa ka aqbala. Addoonkii u toobad keena intaasoo macaasi, intaasoo dunuub samayn jiray, hadduu Ilaahay albaabkiisa yimaado oo Ilaahay si runa toobadkeen uula yimaado, Ilaahay wuu ka aqbalaa toobada. Saasuu Ilaahay ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Wayacfuu, Ilaahay wuu iska cafiyaa, can isayi'aati, waxyaalaha foosha xun oo addoonka toobad keenay uu hore u sameeyena Ilaahay wuu ka cafiyaa. Maxaa yeelay wuxuu u cafinayo sabab waxaa u ah wayaclamu, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay, maa tafcaluun, waxaad samaynaysaan Ilaahay wuu ogaa. Marka waa idin dhaafay Ilahay haddaad toobad keentaan, maadaama uu la socday waxaad samayn jirteen. Wayastajiibu, Ilaahay wuu ajiibaa. Faacilka waxaan u celinaynaa Ilaahay, icraabaad badanaa ku bannaan aayaddan. Wayastajiibu huwa, Ilaahay wuu ajiibaa, aladiina kuwii ayuu ajiibaa ducadooda, aamanuu, Ilaahay rusushiisa rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsanna camal falay. Aliimaan waalcamalu saalix qofkii laga helo, Ilaahay wuxuu leeyahay ducadiisa waa aqbala, waa ajiibi ducadiisa. Taas macnow oo markaan faacilka ka dhigno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo bannaan mawsuulkan aladiina inaan faacilkii ka dhigno, alladiinada nafteeda inaan faacilkii ka dhigno. Wayastajiibu aladiina kuwii Ilaahay way ajiibaan, iyagaa wax ajiibaya, aamanuu, Ilaahay rusushiisa rumeeyey, oo maxay ajiibayaan? Alxaqa aladii jaa'ahum min Allah, xaqii Ilaahay xaggiisa uga yimid way ajiibaanoo way yeelaan, way addeecaan xaqaas. Macnuhu saasuu noqon marka. Wayastajiibu, way ajiibaan, aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rusushiisa rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsanna camal sameeyey, kuwaasi xaqii way aqbalaan, way ajiibaan. Ama wayastajiibu, Ilaahay wuxuu ajiibaa, aladiina kuwiiuu ajiibaa, aamanuu, Ilaahay rusushiisa rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsanna camal falay. Markuu Ilaahay ducadooda sidaa u ajiibo, wayasiiduhum, Ilaahay wuxuu ugu kordhiyaa, ugu siyaadiyaa, min fadlihi, fadli aysan Ilaahay weydiisanna asagaa ugu dara. Bal Ilaahay deeqsinimadiisa subxaanahu wa tacaala, deeqsinimada Ilahay waxaa ka mid ah qofka muuminka ah ee wanaagsan ducadiisa markuu Ilaahay ka aqbalo, wax uusan weydiisanna Ilaahay waa ugu daraa subxaanahu wa tacaala. Walidaalika in badan addoonku wuxuu arkay nicmooyin fara badanuu iska haysto, weligiisna Ilaahay uusan weydiisan, weligii uusan xataa ku ru'yoon oo Ilahay uusan weydiisan, oo haddana iska haysto. Waa deeqsinimada Ilaahay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala. Wayasiiduhum, Ilaahay wuu u siyaadiyaa markuu ducadooda aqbalo, min fadlihi, fadligiis wax kaloo fadligiisa uu Ilaahay ugu daraa subxaanahu wa tacaala. Kaas waa dadkii mu'miniinta ahaa. Kuwii kale, waalkaafiruuna, kaafiriintii, lahum cadaabun ay leeyihiin, cadaabkaasoo shadiidun adag iyagu.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.